Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday kuu tahay markii koowaad aa ii timaadid, subscribe ii saar, ii like garey, una share garey in alle intaa taqaanid ama aa garanaysid. Haddii aa awal ka mid ahayd hooyooyinka nala joogay, waxaa ii saartaa like, asxaabtaadana u share garey. Maxaa kaleeto sugaysaa? Intaas haddii aan uga gudbo isxasuusintii qof walbana ay garanaysay, waxaan rabaa maanta, insha Allah, hadduu Rabbi idmo, uu ii qadaro, inaan ka waramo sisinta waxtarka ay u leedahay caruurta. Horta sisinta maxaa ka aaminsan tihiin? Qaybta hoose oo commentiga kusoo qora, insha Allah. Maanta waxaan ii sheegayaa faa-iidooyinka ku jira sisinta, miisaan kordhinta ku jira sisinta, qaabka caruurta loogu sameeyo sisinta iyo muddo asbuuc ah qaabka miisaanka cunugaaga aada ugu kordhi kartid sisinta. Haddii adi naftirkaaga miisaankaaga aada uu u hooseeya, aad tahay hooyo aada daciif u ahna, qaabka aa u kordhisi kartid miisaanka sisinta aa ugu kordhisi kartid iyo qaabka cabitaanaadka looga sameeyo. Shantaas qodob ayaan rabaa maanta, insha Allah, inaan ila wadaago. Ugu horeynta waxaan ku hormareynaa sisinta maxay tahay? Sisinta waa geed noocee ah? Sisinta horta waxaa ku jira horta fitamiino badan oo aada u badan, laakiin hal iyo laba haddaan ka taabto fitamiinaadka ku jiro waa fitamiin D, calcium iyo kaleeto ku jiro maado caloosha u wanaagsan oo aada caloosha u socodsiineydo. Sisinta fawaa-ida laga qaadi karo ama laga heli karo waxaa kamid ah miisaan kordhin fiican inay leedahay, khaasatan caruurta aada inay ugu wanaagsan tahay, lafahooda inay dhiseedo, qaabka saliid ahaanta markii loo isticmaalo aada inay u wanaagsan tahay, markii bowdar ahaan loo isticmaalana maasha Allah tabaaraka raxmaan inay tahay, markii cabitaan ahaan loo isticmaalana kaal arag inay tahay. Had iyo jeer fawaa-ideeda waxawaaye waxtar aada u badanay leedahay. Sisinta goormee ilmaha lagu bilaabi karaa ama waqtibee ilmaha lagu bilaabi karaa? Waxaa lagu bilaabi karaa maalinkuu gaaro cunugaaga 6 bilood. 6 bilood markuu gaaro ayaad ku bilaabi kartaa cunugaaga. Waxaad uga dhigi kartaa sharaab, waxaa uga dhigi kartaa qaababka kaleeto miisaan kordhinta hadda aan kuu sheegi karo, waxaad uga dhigi kartaa cabitaan iyo saliid jirka aa u mari, sidoo kaleeto lafihiisa adkeyso. Sisinta qaabka ugu sahlan oo caruurta miisaanka loogu kordhiyo waxay tahay, kowga horeeto waxaad soo qaadanaysaa hal galaas oo sisin nadiifa ah, midaan oo sisin cadeyda la dhaho ayaad soo qaadanay, waa iska nadiifine, waad dhaqe, waa nadiifine, dhagaxaantii waxa dhan ayaad ka bixinaysaa. Soomaaliya haddaad joogtid, haddii wadamada kaleeta aad joogtidna, kulley si fiican ayadana u sameey, insha Allah wuu ku anfacayaa muuqaalkan. Midda Soomaaliya taala aad ayay dhagaxaan badan uga buuxdaa, ma garanayo ani midda kale oo dibadaha, laakiin sisinta Soomaaliya wasaq keliyana waaye. Waa in aad si fiican isaga dhaqdid oo aa u nadiifisid. Dadaa waxaa arkaysaa ayagoo dhaqan ayay isticmaalayaan, taas qalad waaye. Ciid badana ka buuxdo bahashaas, waxa wasaq ku jiro wallaahi inta ma kusoo koobi kari, waaba yaabay markii la dhaqaayo, aaday u wasaq badantaha. Marka iska ilaaliya, insha Allah. Si wacanaa u dhaqay sisinta, waad soo qalajinay, qoraxdaa dhigay ama meel qabow waa dhigaysaa. Markay kuu qalasho ayaa waxaad sameynaydaa birtaaba ama digsi ama ay wax aa haysatid aad dabka saaree. Markaad saartid sisinti galaaska ahayd ayaa waxaad sameynaydaa digsigii ayaad ku shubanaydaa ilaa ay ka noqoto sida dahabiga camal ama goligii. Waxaad sameynaydaa dabkan hoose u geeni, waad walaaqe. Markay gol noqoto ama dahabi dahabi ay noqoto oo kalarkeeda uu isbedelo, waad kasoo bixineedaa ama waa ka dabineedaa dabka. Kabacdi waxaad sameyneedaa blenderka aad waxyaabaha qalalan ku shiidatida soo qaadane, xooga xoogaa ugu shubane, waad ku shiideysaa. Markay kuu noqoto daqiiq bur camal, markay kuu noqoto ayaa waxaa ku shubaneedaa saxan ama weel aa ugu talagasho meel inaa la dhigatid. Saxanka xoogaa waa hafineedaa marka horeeto intaada weel ku shubin, ileen saliiday noqonaysaa haddii meel huur ah lasii tuso, waa inay qalashaa. Marka saxanaa ku shubee, meel nadiifa iska saareedaa. Adi hal saac kadib ayaa waxaad sameyneedaa, waxaad soo qaadaneedaa weelka aa ugu talagashay inaad ku shubatid oo ku daboolnaay, waa ku shubaneedaa. Waxaa kaleeto soo sameynaya markii aad u isticmaalaydid miisaan kordhinta yogurtka kaleeto oo caruurta aad siidid ama.
Ama furuudyada caruurta aad siida soo qaadanaysaa, ama qudaar aad ridiqday ama aad shiiday ayaad soo qaadanay oo karsan. Furuud haduu yahana furuudka ha karinin, sidiisa ku jajabi ama ugu shiid caruurta. Waxaad soo qaadanaysaa sisintii aad soo shiiday oo aad kasoo dhigtay sida burka camal, bowdhar aad kasoo dhigtay. Hal qaado oo sisintaas kamid ah ayaa waxaa ku dareedaa yogurtka dhexdeeda, ama yogurtka dhexdiisa ayaad ku daray, ama waxaa ku darsaneydaa qudaarta dhexdeed ama furuudka dhexdiisa. Kadib waad qaseedaa, ilmahaaga sidaas ayaad ku siineedaa. Qiyaasta aad sii kartid caruurta jiro 6 bilood ilaa sanad waa hal qaado. Sanad cunugaaga hadduu ka weyn yahay, laba qaado oo waxaa uga dhigaysaa sisinta shiidneeda kuu diyaarsaneed ah iyo waxyaabihii kaleeto markaas aad u qoosheeday ayaa ugu dhex dareysaa. Xitaa cuntada loo sameeya caruurta markay diyaar kuu noqoto waa loogu dhex daraa. Muddo asbuuc ah, maasha Allah, cunugaaga miisaankiisa wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa inuu kor soo noqday. Sida kaleeto oo loogu sameeyo caruurta waxay tahay inaad cabitaan ahaan ugu sameydid. Intaad soo nadiifisid, aad dhaqdid, markaas kabacdi ayaad u shiideysaa. Kadib cunugaaga sharaab ahaan ayaad uga dhiganaysaa. Lafihiisana way kuu korine, fitamiino ka maqnaa jirkiisana way u kabeysaa. Mida kaleeto, neefshiidka calooshana aad ayay ugu wanaagsan tahay oo waxay ka dhigaysaa mid isku dheelatiran. Marka hooyooyinka waxaa wanaagsan inay si gaar ah ay u fiiriyaan waxyaabahan aan soo geliyo, oo hadda maantay sisinta fawaa'ideeda ayaa nii soo gelshay. Markay shiidantahay qaabkan camal u tahay. Sisinta marka dhowr nooc ayaa loo isticmaalaa, noocyo badanaana jiro miisaanka loogu kordhiyo, laakiin waxyaabaha adiga kaa anfici karo waxaa kamid ah sida sisinta intaa shiidid in mar walbo ayadoo shiidan aa cuntada ilmaha ugu darsatid, iyo in furuudka kale aa ugu isticmaashid, in aad isticmaashid sharaab ahaanteeda. Fitamiino badan oo waxaa ku jiro aada ilmaha jirkooda u anfacayo. Hooyo kastana insha Allah wax badan caruurteeda caafimaadkooda ka bedeli doono. Lafahana ilmaha aad ayay ugu xoojisaa. Lafa qalqalooc oo kaleeto, ilmaha waxaa jiraan lafahooda aada u jilaacsan oo lafaha aa moodid in macnaha ay qaloocan yihiin. Caruurtaas oo kaleeto si qaas ah aad ayay u anficeysaa, waayo waxaa ku jira maadooyin lafaha aad quwad u siiyo ama awood badan siiyo. Marka hooyo haddaad tahay, caruur yaryar aa haysatid, sisinta insha Allah si gaar ah uga warqab oo mar walba ilmahaaga waxaa uga dhigataa sharaab ama furuudka ugu dar, yogurtka ugu dar, qudaarta kaleeto ugu dhex dar, xitaa cuntooyinka uu cunayo ku dhex daro. Waxyaabo badanoo waxaa ku jiro aada jirkiisa u anfacay, fitamiino badan siinayo. Gabdhaha intooda badan cashirada aan soo geliyo way tijaabiyaan oo natiijooyin wanaagsan ayay iiga soo warceliyaan, waana uga mahad celinayaa. Hooyo kasto in maantay aada weyn waxyaabaha aan soo geliyo intay tijaabido weliba ay ka hesho, waa wax Ilaahay subxaana watacaala looga mahad celiyo. Hooyo walbana farxad ay ii tahay in sidaas ay sameydo. Waan uga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ay la soo wadaageen waxyaabaha natiijooyinka aadka u fiican ay ka gaareen oo halkan ay ka fiirsadeen, ay igala xiran yihiin halkan iyo TikTok intaba. Waan uga mahad celinayaa mar walbo. Waxaanan leeyahay dadaalkiina halkaas kasii wada. Muhiimadda waxay tahay mar walba caruurta waxyaabaha anfacayo in aan soo gelsho iyo waxyaabaha hooyooyinka anfacaya intaba. Waana rajeynayaa insha Allah waxyaabo badan oo aada u weyn horay aadnan ugu arki jirin in aad iga faa'iidaan oo halkan aan nigula soo wadaago. Waan isku dayayaa mar walbo in aad juhdi nii gelsho si hooyo kasto ay u hesho macluumaad ku saabsan caruurta cuntadooda iyo waxyaabaha aadka uga qayb qaadan karo in ay koraan. Gabar abaaya waxaa jirta tiraahday, marmarka qaar ilmaha aan siiyo cuntada ama caanaha, waxa i qabatay tiraahda markuu iga diido cunugeyga inaan aada u ooyo. Marka gabadhaasna abaayo waxaan ku leeyahay, maadaama commentiga uusan ii suuroobeynin in aan kusoo qoro message dheer, ay ka sahlan tahay marka videoga aan sii dhameynayo in aan niigu soo daro waxyaabihii markaas aad i weydiidaan oo kaleeto cilad bixintooda. Abaayo, horta adduunka waxa waaye waa iska caqabad, waxaada u samrinne Ma gaaraysid, ma fahamte? Caruurta marna waxa waaye waa Ilaahi subxaana watacaala hadiyad uu ku siiye, marna sha'nigooday wataan. Marka u sabar ilmahaaga, markastana isku day in aad mar walba Ilaahi subxaana watacaala aa ku xirnaatid, Ilaahayna aa u berisid markasto, si cunugaaga sida aa rabtay adiga uu kuugu noqdo. Markii Allah subxaana watacaala aa u dhowdahay, waa mar walbo waxyaabaha kugu haraareysan ama aad dooneysid ay kuu hagaagaan. Lama sheegin qof Ilaahi subxaana watacaala ka furtay oo muslin ah oo macnaha waxyaabuhuu rabay u hagaageen, laakiin qofka muslimka ah oo Ilaahay ducadiisa mar walbo u bandhigto, waxyaabihii uu rabay Ilaahay subxaana watacaala mar walba weydiisto, wuu helayaa. Ilaahayna asagaa noo ballan qaaday in macnaha uuna caawinayo, uu naga aqbalayo ducooyinkeena si qalbi ah ama si niyad ah haddaa ula nimaadno, shuruudaha ku xiran aan la nimaadno. Marka baa isku day sabirka inaad badisid. Muhiimadda ma ahan in cunugaaga hal mar wixii dig uu siisto, laakiin muhiimadda waxay tahay cunugaaga inuu qaado karo cunto ku filan, cabitaan ku filan. Dhowr mar ku celceli, dhowr mar ku celceli, caloosha way kala fidaysaa. Markastana waan ii sheegay kelmadaas, ilmaha marka ay yaryihiin, ay umusha ku jiraan, bara calooshooda wax badan inay qaadi karto. Caanaha naaska aada u sii cunugaaga, markuu daacsado uu soo hanjaleeloodo, waxa waaye maasha Allah, calooshiisa way kala fidaysaa. Laakiin cunug marka horeetaba calooshiisa isku dheganeed oo wax qaadashadiisa aada u yareed, waa dhibaato. Marka isku dayna waxyaabaha appetite-ka furo in aad isticmaashid si ay kuu caawiyaan. Sharoobooyinka appetite-ka furo waan soo geliyey, isticmaal kuwaas abaa way ku caawinayaan, baahina way qabanaysaa. Markastana waxaa isku daydaa cunugaaga in aad siidid biyaha cadoo kaleeto sii, calooshiisana bixi, calooshiisa bixi. Caloosha hadday ka baxdo wax wuu kaa qaadanaya, laakiin caloosha hadday ka adag tahay waxba ma qaadanayo, waayo asagaa u baahanba in la caawiyo oo markaas calooshiyaaba dhib ku hayso, ilmihii saxaro ma dhigayaan. Marka videogeyna maanta intaanu ku egyahay, intaanu noogu egyahay. Waxaana rajeynayaa wax kasta oo meeshan aan soo geliyo inaad wax ka faa'iideen. Intan haddaa nala soo gaartay, ha halmaamin like, hana ka tegin share, una share gareey walaalahaaga u baahan, hooyooyinka u baahan, asxaabtaada, qof kasta aad garanaysid u share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.